Hawada u soo marinayaa shacab weynaha reer Somaliland ee walaalahayga. Waxaan idinku bishaaraynayaa, walaalayaal, xaalad aynu ka hadalnay ayaan dhaweyto odhanay, shalayto aan ka hadlay oo ku saabsanayd dalka Somaliland in runtii waxyaabo sixir iyo khataar ah loo adeegsaday muddooyinkii ugu dambeeyey, xaaladdeenna iyo jiritaankeenna iyo lexjecladii Somalilandna ay yacni waxaad maqli jirteen iimaankiisa Somalilandnimo intuu maraya. Dadkiioo mar qura iimaankoodii Somalilandnimo wada siiroo yahay un baynu aragnay, in yar mooyaane. Duruufihii jiray iyo xaaladihii jiray runtii iyagaa iskashifay oo isu soo taray. Wax badanna waynu ka arkaynay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa farriintii aan shalay diray gelinkii hore in runtii ay bulsho badan oo reer Somaliland ah damaqday, wax badanna ay dareemeen. Farriintii aan culimmada u diray aan jawaab wanaagsan ka helay, shacabweynaha reer Somalilandna aan intooda badan farriimo dhiirigelina oo odhanaysa in arrinkan la dheelsanin ee si lixijeclo leh loo galo aan iyagana ka helay. Farriinta labaadee ay ifareen shacabku, anoo ta culimmada iyo waxyaabaha ka soo noqday iyo sida ay wax u qorshaynayaan idinka warrami doona. Farriinta labaad ee shacabka iiga soo noqotay ee ah inaan gudbiyaa waxa ay tahay arrintan inaanay ahayn arrin sahlan, arrintan inaanay ahayn arrin kooxi u aragto kooxina inay faa'iiday kooxina khasaartay in loo arko, ee aynu dhammaanteen u aragno waxyeello qaran oo dawaynu baahan, inaynu gunta u daadegno oo kii sameeyey iyo ka lagu sameeyeyba ay dareemaan arrintan inay tahay arrin qaranka iyo shacabka reer Somalilandba damaqday, sidaa darteed wadajir looga hawlgalo ayaa la ifaray, inaan kooxa laysugu riixriixin, inaan laga dhigin wax kooxina samaysay kooxina ka damqatay inaan laga dhigin. Arrintaa waa farriin qaan ah oo shacabka reer Somaliland ee arrintani damaqday runtii ay mar kale isoo fareen. Waxay ka digeen in laga ilaaliyo koox difaac ku jirta iyo koox weerara. Waxay ku taliyeen inay noqoto damqasho qaran iyo damqasho shacab in laga dhigo arrinkan oo si wada jira loo galo. Qaanta koowaad waxa ay saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inuu si lixe jeclo leh, maadaama uu kursiga ku fadhiyo, si uu bulsho nadiifa oo caafimaad qabta oo waddaniyaddu ku dheer tahay uu u xukumo, haddii Somalilaannimadu daacad ka tahay, inuu ahaado kow ka ugu horreeya ee baadha arrintan dawadeeda, iyadoo dad badan aaminsan yihiin inuuba qayb ka ahaa, qaar kalena aaminsan yihiin in kooxo kale waxaan wateen. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan markaan eegay 2017-kii Cabdiraxmaan kursi xalaala buu doonayey, laakiin 2014 24-kii waa lagu soo biirayoo 10 kooxood oo kala jaada oo Somalilaannimada inay dumiyaan doonaya, oo qaarkood, maxaa la yidhahdaa, inay ummaddan Somaliland abuse gareeyaan doonaya, oo qaarkood xoolo boob iyo hanti boob doonaya, qaarkood ay ictisaam iyo, maxaa la yidhahdaa, u shaqaynayaan kooxa diimeed oo Soomaaliba inay xididada u siibaan doonaya. Waxaasoo dhan baa ku soo biiray, isna iskama qabanin, wuxuu kursiga ku gaadhay. Laakiin 2017-kii nin si xalaala u tartamay buu ahaa. Maadaama ay sidaa tahay oo markii dambe aan is odhan karo anigu kooxaha uu is yidhi adna cod baad ka helaysaa ayaa faragelin ku sameeyey oo dabeetana sidaasaa barashar badani ku yimi. Maanta madaxweynihii qaranku waa isaga. Hadduu ka bed qabo waxaa ha ahaado ka koowaad ee bulshadan damqatay ee aan maanta kursi ku murmaynin, ee aan xisbiye u murmaynin, ee aan siyaasad ku murmaynin, ee inay caafimaadkeedii iyo wadajirkeedii iyo jiritaankeedii iyo qalabteedii wanaagsaneed soo ceshato doonaysa, inuu kow ka ahaado ka dawada la raadiya ayaa layga codsaday.
Waxaan idinku bishaaraynayaa walaalahaya kale Somaliland ee runtii hawshan markay dhegaysteen falcelin fara badan iyana iiga soo diray in culimmadii Somaliland qaar fara badan oo ka mid ah oo reer walba leh ay yidhaahdeen waannu ka hawlgelaynaa, waxaannu si niyad ah oo qalbi furan u raadinaynaa ummaddan sidii loogu ducayn lahaa. Qaarkood waxay ku taliyeen in marka hore beesha dhexe la raadiyo siday nadiif wada noqon lahayd, maadaama aan tartan iyo olole maanta dhex oolin, in wakhtigan iyaga walaalayntooda iyo wadajirkooda iyo bal horta inay wada damqadeen inay isla dareemaan laga shaqeeyo. Waxay talo ku bixiyeen in Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo shiikhiina dhalay Sheekh Isxaaq bun Axmed horta loo tago oo culimo badani tagto, horta isaga u soo ducayso, dabadeetana in ducadiisuna Ilaahay isagana inuu is yidhaahdo bal ummaddaadii kaa dambaysay Ilaahay quluubtooda his soo jeediya, isagana in Ilaahay iyadana uu shimbir khayr qaba inooga dhigo. Qaar badan baa ku taliyey, waxay abaabulayaan in qudbigii Sheekh Isxaaq la tago, loo soo duceeyo, in awow waanu ku dayacnay, adna maanta inaad qabri baad ku jirtaa ee duca u baahan tahay waa ognahay, horta waa kuu ducaynaynaa. Annaguna annagoo qabrigaaga dushiisa joogna waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inuu isakaayo ururiyo oo aannu quluub wanaagsan iyo qalbi wanaagsan oo aanu ku wada hawlgalla yeelanno. Arrintaa way ku taliyeen. Qaar aanu xidhiidh yeelanayna waxay ii sheegeen sidii ay u hawlgeli lahaayeen inaynu marka hore istaanbay uga ahaanno kana caawinno. Waxaan jecelahay asxaabta qiimaha badan, anu waa ka ballan qaado, waxaan ku idhi waa ka hawlgelayaa inaannu idin abaabulno sida aad maxaa la yidhaahdaa allabari u samayn lahaydeen, sida aad Ilaahay inoogu baryi lahaydeen, sida aad ummadda quluubteeda isugu soo jiidi lahaydeen, sida aad maalintay siyaasad iyo kursi gaadha nin waliba meeshuu doono ha taageeree, bal horta ummaddani wixii ay wada lahaayeen ugu midoobi lahaayeen oo wixii meesha soo galay looga saari lahaa in walaaltinimo iyo wadajir dhab ah lagaga shaqeeyo ayaanu isla qaadanay. Inta walaaltinimada Somaliland jecel waxaan leenahay, waar markaynu beesha dhexe ku bilowno waxaynu Somaliland oo dhan baynu isu keenaynaa, odhanaynaa war aan wada ducaysanno, dan quraynu wada leenahay insha Allah. Wixii dhacayna baadhitaan baa la gelayaa, culimaa gelaysa, waxgarad baa gelaya, waayeel baa gelaya insha Allah. Innaguna waynu ku kor joogtaynaynaa. Waxaynuna samaynaynaa inaynu saacad walba ducaysanno. Ilaahow shuushka naga qaad, Ilaahow quluubtayda soo jeedi, Ilaahow waddaniyadayadii naga luntayna jeclaysii. Yacni waxaa la gaadhay heer la yidhaaho Somalilaannimadii ayaa baaba'day.